Maxay kula tahay qof qariib ah oo waddan yimi, waddankana uusan afka iyo luuqada lagaga hadlo uusan garanayn? Dhib intee la eg iyo culays intee la eg buu qofkaasu dareemaya? Maantay bay nin odayaa tusaale ka bixinaya, wuxuu yidhi ninbaa maqaayad buu soo galay, maqaaxidana dee ninka ka shaqaynaya ama tiimka ma garanayo. Marka wuxuu rabaa kalluun inuu dalbado. Marka sidan buu yidhi, maogtahay, wuxuu bixiyey tusaale, baalkii uu rabay siduu u socon jiray ayuu tusaale ku bixiyey. Taas kadib darsigeenna maanta wuxuu ku saabsan yahay af Soomaaliga iyo muhiimadda uu u leeyahay nolosha bulshada. Dhinac kale haddii la yidhahdo af Soomaaliga iyo saameyntiisa, af Soomaaliga iyo qofka laga rabo inuu noqdo qof af Soomaaliga ku hadla, waxyaalaha waajibaadka iyo mas-uuliyaadkiisa, wahaakada. Marka koowaad, afku waxaa la yidhahdaa muxuu faa'iido leeyahay? Af ama luuqad waxa koobaad oo faa'iido ay leedahay waa in lagu wada xiriiro. Luuqadda hadda waxa aan ugu muhiimsan oon aniga iyo adiga aan ka wada faa'iidnaa waa inaan ku wada xiriiro, xiriir inaan isku fahamno waxa aad rabto, waxa aad diidan tahay. Waxaad ka dareemaysaa runtii muhiimadda ay leedahay luuqaddu laba qof. Qofka koowaad waa kuma? Ilmaha yar ee aan gaarin xaddiga uu luuqad ama af uu ku hadli karo. Waxa keliya uu rabitaankiisa ku cabiro muxuu yahay? Markuu baahan yahay, markuu ooman yahay, markii uu xanuunsan yahay, markii wax dhiba uu dareemo, waa inuu ooyo wey. Limaadaa buu u ooyayaa? Ma karti daraa haysa? Maya, wax kale ma hayo. Shucuurkaa inuu ku cabiro mooyaane, dareenkaa inuu isticmaalo mooyaane, ma samayn karo. Ilaahay subxaana wa tacaala jirka aadanaha wuxuu ku abuuray dareemo iyo shucuur uu sameeyo. Tusaale ahaan, markii wax xanuun badan uu ku taabto, inaad qayliso waa wax caadiya. Haddaad is adkaysana, inta badan ilin baa kaa imaanaysa. Limaada? Maxaa dhacay? Shucuurka uu jirku dareemayo buu wuxuu rabaa bannaanka inuu isaga saaro oo uu nafis qaato. Waxbaad dareemaysaa, dhib baa ku gaaray, tusaale wax weyn baa ku gaaray, mushkilad baa ku haysataa. Waxaad aada u jeclaysanaysaa qof aad ku kalsoon tahay aad u sheegato oo aada uga warranto. Markaa warkaad sheegto, maxaad dareemaysaa? Nafis, waad nafisaysaa. Waa luuqaddu faa'iidooyinka ay leedahay. Qofku waxa uu gudihiisa ku jira inuu cabiro, inuu nafiso, in uu, maxaan ku irahday, tanafus sameeyo, baahida uu leeyahay qofku inuu ku gaaro. Dhinaca kale, maxay kula tahay qof qariib ah oo waddan yimi, waddankana uusan afka iyo luuqada lagaga hadlo uusan garanayn? Dhib intee la eg iyo culays intee la eg buu qofkaasu dareemaya? Maantay bay nin odayaa tusaale ka bixinaya, wuxuu yidhi ninbaa maqaayad buu soo galay, maqaaxidana dee ninka ka shaqaynaya ama tiimka ma garanayo. Marka wuxuu rabaa kalluun inuu dalbado. Marka sidan buu yidhi, maogtahay, wuxuu bixiyey tusaale, baalkii uu rabay siduu u socon jiray ayuu tusaale ku bixiyey. Dhinac kale marka laga fiiro, waa luqatul jasad, oo jasadku luuqadda labaa loo kala qeydayaa: midna waa afka caadiga ah, midna waa midka luuqada jirka oo tilmaamaha uu bixinayo, indhaha, afka, madaxa, gacanta, kulli waa laga hadli karaa. Mathalan, tusaale ahaan, haddii qof aadan aqoon uu ku yidhaahdo sidaan bas, already maxaad fahamtay? In aad khatar ku jirto, soo maha? Waad cararaysaa. Haddii qof aad tiraad niyo waxaa ma isiinaysaa, uu madaxa uu kuu ruxo, maxaad fahamtay? In aad waxaa ka helaysid oo uu ku ballan qaado. Waa luqatuljasad waxaa la yidhahdaa, ama luuqadda jirka. Luqadu waxay ka mid tahay nicmooyinka Ilaahay uu bixiyey subxaanahu wa tacaala, waxayna ka mid tahay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahy: wamin aayaatihi an khalaqa khalqu samaawaati waalardi waاkhtilaafu alsinatikum wa alwaanikum. Ilaahay calaamadaha waaweyn ee nicmadiisa iyo rabbinimadiisa lagu garto waxaa ka mid ah cirka iyo dhulka inuu abuuray. Waxaa kaloo ka mid ah Luuqadiinna iyo lownkiinna, midabkiinu siduu u kala duwan yahay. Aadanaha halkaa jooga qofba sibuu midabkiisu u egyahay. Subxaana man badac. Ilaahay subxaana wa tacala waxay ku tusaysaa xikmaddiisa iyo cilmigiisa. Sidoo kale waxaad arkaysaa haddana oo aad dareemaysaa dadkaasi, ummad kasta oo meel joogtaaba luuqad bay leedahay. Imise luuqadood ba adduunka lagaga hadlaa? De waa casharaad, waa tobanaan. Luuqadahaasi xigmad baa ku jirta inay kala duduwanaadaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhammaan luuqadahaas oo dhan wuu yaqaanaa, isagaana abuuray. Haddana kaaga darane, malaa'igta wax qoraysaaye kulli way garanayaan, waayo waa lagu tababaray, waa la baray. Waa cajiib. Luqadu ahmiyadaha ay leedahay waxaa ka mid ah iyo ummad walba luuqadeedu tixgelin inay leedahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala rususha uu dirayey waxa uu u diri jiray dad luuqadooda ay fahmayaan. Wamaa arsalnaa min rasuulin ilaa bilisaani qowmi. Ilaahay wuxuu yihi, rasuul kastoo aan diraynay waxaanu la dirnay luuqadii dadkaa loo diray. Dadkaa loo diray luuqada ay ku hadlo. Hadda maanta haddii Ilaahay rasuul Soomaaliya usoo diri lahaa, maba jira rasuul Nebi Maxamed ka dambeeye, maxay noqon lahayd inuu ku hadlo luuqada Soomaaliga? Ayib, laakiin waxaa isweydiin leh, Nabiyullaahi Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh innaga soo rasuulkeenni ma ahayn? Luuqadda uu ku hadli jirana maxay ahayd? Luga alcarabiya. Limaada? Maxaa dhacay? Innaga luqa alcarabiya luuqadeenna inaa ah. Walidaalika Soomaalidu waxay cajiib ku tahay baba dastuurka waddanka maxaa ku qoran? Luuqada koobaad ee dalka maxay tahay? Yaa warkaa garanaya? English miyaa luuqada rasmiga ah ee waddanka Soomaaliya? Soomaali iyo Carabi. May wa isku kow. Soomaali iyo Carabi waxay ku wada jiraan kaalinta koobaad. Idan marka qofka Soomaaliga ah haddii uu luqa alcarabiya ku hadlo, macnaheedu ma ahan luqad ajnabiya inuu ku hadlo. Marka laga yimaado inay tahay luqadii diinta, haddana waa luqad dastuurka ku qoran inay tahay luqadii koobaad. Ayib, idan luqadaasi in rususha Ilaahay uu u diro oo lagama dhigin rususha Ilaahay uu diray laba midnaba. Qof bani aadan ah oo aysan luqadooda garanayn looma dirin. Sidoo kale looma dirin qof aan la jinsi ahayn oo malag looma dirin. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala markii Quraysh ay nebiga weydiiyeen, maxaa malagna loogu soo diri waayey, annaga dee bashar baan nahay, isma ina buuxinayne, maxaa lagu jawaabay? Walow anzalnaa malakan laqudiya alamru huma laa yundaruun. Malaa'igta Ilaahay dadka looma soo diro, hal mar baa loo soo diraa marka la rabo in la baabi'iyo. Laakiin marka la rabo, wamaa arsalnaa, markay yidhaahdeen wa qaaluu maa lihada rasuuli ya'kulu aطacaama wayamshi fi laswaaq lowlaa unzila ilayhi malak fayakuuna macahu nadiira. Markaasaa waxaa la yidhi maya ee wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin wamaa arsalnaa qablaka min almursaliina ilaa anahum laya'kuluuna aطacaam wayamshuuna fi laswaaq. Caadi waxay ahayd rususha Ilaahay soo diro o dhan bashar sida dadka u nool inay ahaadaan. Ayib, waxaan uga jeedaa marka muhiimadda ay leedahay in qof luuqadooda ay fahmayaan rususha Ilaahay uu ka dhigo, waxay kutusaysaa oo ay tusaale ka bixinaysaa waxa uu muhiimadiisa ay tahay.